Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeto aad ka daawataan page-ka aan Facebook ku leenahay ee Wardoon Media. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan isla eegi doonaa, midna uu yahay arrimaha Puntland, halka midka kaleetana aan ku eegi doono isla Puntland, hase ahaatee Galmudug la xiriira. Aan ku bilaaba, daawadayaal, Qoorqoor maxaa ka jira inuu ka argudanayo Deni kuna furay furiin dagaal iyo heshiis cusub oo ay gaareen Deni iyo Axmed Madoobe? Loolanka doorashada Soomaaliya oo leh saaxiibo iyo isbahaysiyo badan oo isku dan ah ayaa maalinba heer soo dubtay. Deni iyo Axmed Madoobe oo ah laba hogaamiye oo aada isugu dhow ayaa guule ay ka gaareen doodii ka taagnayd heshiiska doorashada kadib waxaa la sheegay inay albaabada ka xirteen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay u adeegsadeen ka guulgaaridda Villa Soomaaliya oo xoogsanaysay heshiiska doorashooyinka waddanka. Deni iyo Axmed Madoobe maalmo ay ku sugnaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay dejiyeen qorsho kale oo ay damacsanaayeen inay uga guuraan doorashada labada deegaan ah, maadaama aysan sida ay rabaan aysan ka yeelan karin kuraasta taalla magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey. Waxaase qorshahaasi lugta mariyey Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor oo ahaa labada dhinac ee keliya ee si saxan ula dagaalamay madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland intii ay ku sugnaayeen Garowe waxay qorsheeyeen in madaxda kale ee Soomaalida ay ka iibiyaan in doorashada laga dhigo min hal deegaan, balse waxaa si deg deg ah doorasho laba deegaan ah u bilaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u fashiliyo heshiiskii magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii la fashiliyey heshiiskii isaga iyo dhigiisa Jubbaland waxa uu ku dhaqaaqay qorshihiisa labaad oo ah inuu xilka ka qaado saraakiisha ku sugnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, kuwaasi oo uu arkayay inay caqabad ku noqon karaan rabitaankiisa doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Deni ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka Puntland Security Force ee loo soo gaabsho ciidanka PSF. Saraakiisha ciidanka hogaamisa ayaa markii la joogo gudaha Puntland waxaa lagu eedeeyaa inay gacan saaro leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay dhici karto in loo adeegsado faragelinta doorashada Boosaaso ama ugu yaraan ay baajiyaan rabitaanka madaxweyne Deni. Haddii Puntland shalay lagu eedeynayay inay wax ka abaabushay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday Guriceel, hadda waxaa madaxweyne Qoorqoor la sheegayaa inuu si dadban sabab ugu yahay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, maadaama uu Deni ka maarmi lahaa magaaladaas saraakiisha ku sugan inuu xilalka ka qaado haddii uusan Qoorqoor fashilin lahayn heshiiskii lagu gaaray magaalada Garowe. Farsamooyinka siyaasadeed ee ka guungaaridda higsiga madaxda Soomaalida waxaa loo adeegsadaa farsamooyin badan, waxaana la arkaa in marba ay koox la degto doonta. Folkaanaha ka qarxay magaalada Boosaaso ayaan la ogeyn halka uu saldhigan doono, waxaana la arki doonaa sida uu u maareeyo madaxweyne Deni. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada PSF ta ee Puntland waxay sheegeen in Garowe laga abaabulayo in la weeraro ciidankooda, waxayna sababta ku sheegeen dano siyaasadeed oo guracan. Ciidankan ayaa ka baxay furimaha dagaalka ee buuraha Galgala ee gobolka Bari oo ay muddo kula dagaalamayeen Shabaab iyo sidoo kaleeta Daacish. Haddaba geesta kaleeto, daawadayaal, dhegeystayaal, dooda ugu weyn ee hadda taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday. Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka PSF waxaa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaas. Sida keliya ee uu PSF ku qabsan karo waa inuu ilmo Diyaano meesha ka saaro, ayay leeyihiin dadka reer Puntland. Ciidankan waxaa madax u ahaan jiray Cusmaan Diyaano, ka gadaalna waxaa la wareegay wiilkiisa Asad, kadibna waxaa bedelay walaalkiis Maxamuud. Dhowr iyo toban sano oo waayo aragnimo ah ayay leeyihiin ciidankan PSF ta. Deni ma wuxuu rabaa inuu kuraasta golaha shacabka ah boobo, ayaan weydiinay mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland, wuxuuna ku jawaabay: muxuu sameeyey doorashadii aqalka sare ee dhowaan ka dhacday maamulkaasi Puntland? Halkaas marka jawaabta laga doono, uma fiicno Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka uu iminka qaadayo. Waxgaradka Puntland ayaan qaar la hadalnay si aan u weydiino in xiisadan ay wax ka qaban karaan. Waxayse sheegeen in Deni iyo dhaqanku mar hore kala tageen oo albaabada uu ka xirtay isimadii deegaanka, taasi oo abuureysa rajo xumo. Kala tagga dhaqanka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegaa inay sabab u yihiin kooxda loo yaqaano Aranjan oo si dadban u maamusha maamulkaasi Puntland.
Xubno ka tirsan hogaanka ciidanka PSF oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Siciid Deni uu doonayo inuu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso, kadibna uu doorashada golaha shacabka u wada wareejiyo magaalada Garowe, balse iyagu aanay marno u socon dagaal, waa ciidanka PSF. Intaas ayaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad kala socoteen pageka aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media. Fadlan daawade, follow iyo like-ta hanaga ilaabin, sidoo kaleetana share-ta inoo dhe si asxaab badan warkan uu gaaro. Intaasi ka hore, nabadi. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey, hadahan oo kaleeto aad ka daawataan pageka aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan isla eegi doonaa, midna uu yahay arrimaha Puntland, halka midka kaleetana aan ku eegi doono isla Puntland, hase ahaatee Galmudug la xiriira. Aan ku bilaabo daawadayaal, Qoorqoor maxaa ka jira inuu ka argudanayo Deni kuna furay furiin dagaal iyo heshiis cusub oo ay gaareen Deni iyo Axmed Madoobe? Loolanka doorashada Soomaaliya oo leh saaxiibo iyo isbahaysiyo badan oo isku dan ah ayaa maalinba heer soo dubtay. Deni iyo Axmed Madoobe oo ah laba hogaamiye oo aada isugu dhow ayaa guule ay ka gaareen doodii ka taagnayd heshiiska doorashada kadib waxaa la sheegay in albaabada ka xirteen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay u adeegsadeen ka guulgaaridda Villa Soomaaliya oo xoogsanaysay heshiiska doorashooyinka waddanka. Deni iyo Axmed Madoobe maalmo ay ku sugnaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay dejiyeen qorsho kale oo ay damacsanaayeen inay uga guuraan doorashada labada deegaan ah, maadaama aysan sida ay rabaan aysan ka yeelan karin kuraasta taalla magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey. Waxaase qorshahaasi lugta mariyey Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor oo ahaa labada dhinac ee keliya ee si saxan ula dagaalamay madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland intii ay ku sugnaayeen Garowe waxay qorsheeyeen in madaxda kale ee Soomaalida ay ka iibiyaan in doorashada laga dhigo min hal deegaan, balse waxaa si deg deg ah doorasho laba deegaan ah u bilaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u fashiliyo heshiiskii magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii la fashiliyey heshiiskii isaga iyo dhigiisa Jubbaland waxa uu ku dhaqaaqay qorshihiisa labaad oo ah inuu xilka ka qaado saraakiisha ku sugnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, kuwaasi oo uu arkayay inay caqabad ku noqon karaan rabitaankiisa doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaaso. Deni ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka Puntland Security Force ee loo soo gaabsho ciidanka PSF. Saraakiisha ciidanka hogaamisa ayaa markii la joogo gudaha Puntland waxaa lagu eedeeyaa inay gacan saaro leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay dhici karto in loo adeegsado faragelinta doorashada Boosaaso ama ugu yaraan ay baajiyaan rabitaanka madaxweyne Deni. Haddii Puntland shalay lagu eedeynayay inay wax ka abaabushay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday Guriceel, hadda waxaa madaxweyne Qoorqoor la sheegayaa inuu si dadban sabab ugu yahay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, maadaama uu Deni ka maarmi lahaa magaaladaas saraakiisha ku sugan inuu xilalka ka qaado haddii uusan Qoorqoor fashilin lahayn heshiiskii lagu gaaray magaalada Garowe. Farsamooyinka siyaasadeed ee ka guungaaridda higsiga madaxda Soomaalida waxaa loo adeegsadaa farsamooyin badan, waxaana la arkaa in marba ay koox la degto doonta. Folkaanaha ka qaraxay magaalada Boosaaso ayaan la ogeyn halka uu saldhigan doono, waxaana la arki doonaa sida uu u maareeyo madaxweyne Deni. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada PSF ta ee Puntland waxay sheegeen in Garowe laga abaabulayo in la weeraro ciidankooda, waxayna sababta ku sheegeen dano siyaasadeed oo guracan. Ciidankan ayaa ka baxay furimaha dagaalka ee buuraha Galgala ee gobolka Bari oo ay muddo kula dagaalamayeen Shabaab iyo sidoo kaleeta Daacish. Haddaba geesta kaleeto daawadayaal dhegeystayaal, dooda ugu weyn ee hadda taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday. Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16-ka kursi ee taalla magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka PSF waxaa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaas. Sida keliya ee uu PSF ku qabsan karo waa inuu ilmo Diyaano meesha ka saaro, ayay leeyihiin dadka reer Puntland. Ciidankan waxaa madax u ahaan jiray Cusmaan Diyaano, ka gadaalna waxaa la wareegay wiilkiisa Asad, kadibna waxaa bedelay walaalkiis Maxamuud. Dhowr iyo toban sano oo waayo aragnimo ah ayay leeyihiin ciidankan PSF ta. Deni ma wuxuu rabaa inuu kuraasta golaha shacabka ah boobo, ayaan weydiinay mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland, wuxuuna ku jawaabay: muxuu sameeyey doorashadii aqalka sare ee dhowaan ka dhacday maamulkaasi Puntland? Halkaas marka jawaabta laga doono.
Uma fiicno Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka uu iminka qaadayo. Waxgaradka Puntland ayaan qaar la hadalnay si aan u weydiino in xiisadan ay wax ka qaban karaan. Waxayse sheegeen in Deni iyo dhaqanku mar hore kala tageen oo albaabada uu ka xirtay isimadii deegaanka, taasi oo abuureysa rajo xumo. Kala tagga dhaqanka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegaa inay sabab u yihiin kooxda loo yaqaano Aranjan oo si dadban u maamusha maamulkaasi Puntland. Xubno ka tirsan hogaanka ciidanka PSF oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Siciid Deni uu doonayo inuu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso, kadibna uu doorashada golaha shacabka u wada wareejiyo magaalada Garowe, balse iyagu aanay marno u socon dagaal, waa ciidanka PSF. Intaas ayaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkii aad kala socoteen pageka aan Facebooka ku leenahay ee Wardoon Media. Fadlan daawade, follow iyo like-ta hanaga ilaabin, sidoo kaleetana share-ta inoo dhe si asxaab badan warkan uu gaaro. Intaasi ka hore, nabadi.